Xisbiga Waddani iyo madaxdiisana waxaanu u sheegaynaa in cidda keliya ee deegaanka iyo xisbiga isku xidhaysa ee howlaha xisbiga ee deegaanka lagala xidhiidhaya ay tahay guddidaa iyo garabadeeda.
Waxay isku muujiyaan reerku cududoodu waxa weeye tirada iyo codka.
Inaanu caawa halkan aan ku shaacinno guddida Cabdulla Isxaaq, qolqoljoog iyo qurbajoogba.
Reerka ama Cabdalla Isxaaq in guddida idin matalaysa ay tahay guddidan, guddidaas oo howlo badan qaban doonta.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddidu, caawa waxaa halkan fadhiya guddidii guud ee deegaanka oo isu dhan, haddii ay noqon lahayd garabkii haweenka, garabkii dhalinyarada iyo guddidii guudba. Sidaa darteed waxaanu halkan aanu ka shaacinaynaa in dadweynaha deegaankan miyi iyo magaalaba ay la socdaan in guddidu, haddii Alla kuu royay, ay sidaa garabadeedii iyo howlaheedii oo dhami u dhamaystiran yihiin, dhawaanna ay isu kala bixin doonto inay howlo kormeera ay ku soo marto degmooyinka iyo magaaladaba. Sidoo kale xisbiga Waddani iyo madaxdiisana waxaanu u sheegaynaa in cidda keliya ee deegaanka iyo xisbiga isku xidhaysa ee howlaha xisbiga ee deegaanka lagala xidhiidhaya ay tahay guddidaa iyo garabadeeda, annaguna aanu berber taagannahay lana shaqaynayno. Sidaa darteed dadweynahana waxaanu leenahay guddida la shaqeeya, xisbi weynahana waxaanu leenahay guddida la shaqeeya. Dhammaanteedna waynu wada shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn maanta iya caawiya in aan soo dhoweeyo guddida deegaanka Cabdalle Isxaaq oo taageersan, horena u taageersaneyd xisbiga Waddani. Guddi ahaan waxaan u jeedaa, guddi ahaan waxay ka soo jeedaan deegaan xoog u ballaadhan oo tiro iyo tayaba leh. Inkastoona reer ahaan xoog isu muujin, haddana waxay isku muujiyaan reerku cududoodu waxa weeye tirada iyo codka. Runtiina doorashooyinkii hore ee ina soo dhaafay aad bay uga qayb qaateen, waana la og yahay. Iminkana murashax madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, dhammaan aad baa laydigu kalsoon yahay. Guddi ahaanna waan idin taageersannahay. Waxaan idiin rajaynayaa in dadaal dheeraada aa muujisaan oo iyo firfircooni. Waa bilow, wakti yar baana inoo hadhsan. Marka guntiga dhiishaynu iskaga dhigno. Waxaa ku socda deegaanka faragelin iyo dagaal, sidaa hore u sheegteen, walaakiinse waxaa lagaga guuleysanayaa inaanu mid noqono oo deegaanka deegaanada kalena la kaashano, la tashanno, innakuna cod isku muujino, xisbi ahaanna aynu xoog u taageerno sidii uu murashaxaasu usoo bixi lahaa. Guul baan idiin rajeynaya dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan isku nimid guddida beesha Cabdalle Isxaaq ee xisbiga Waddani, guddida kambeynka beesha Cabdalle Isxaaq ee xisbiga Waddani, taasoonu doonayno inaynu ku dardargelinno kuna shaacinno guddidaas, aan u sheegno dhammaan ummadda ku abtirsata beeshan Cabdalle Isxaaq. Run ahaan guddidana waxay ka kooban tahay odayaashii, mustambeedkii, dhallinyaradii, haweenkii, inta way ka kooban yihiin. Waxaan u sheegayaa dhammaan beesha Cabdalle Isxaaq inaanu caawa halkan aan ku shaacinno guddida Cabdalle Isxaaq, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Dhammaan waxaanu diyaar u nahay, anoo ku hadlaya magaca guddida, in aanu ka shaqayno sidii aanu isu berbertaagi lahayn, ugu ololeyn lahayn, ugu shaqayn lahayn xisbiga Waddani, sidii u soo bixi lahaa musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu noqon lahaa madaxweynaha mustaqbalka dhow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaanaan idinku bogaadinayaa oon idiin sheegayaa maanta laga bilaabo inaynu u dardargelinno, oynu u diyaargarowno, oo aynu u tabaabashaysanno sidii aynu xisbiga Waddani qof kasta oo inaga mid ah Halka uu cod ku jiraba aynu ka raadinno oo aynu ka dabagalno oo aynu database samayno oo aanu hal qof hal cod inaga khasaarin oo aanu hal cod meel inaga marin, oo dhammaanteen aynu meel iskaga dhinac u soo wada jeesanno oon isgarabsanno.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa dardargelinta iyo howlaha doorasho ee nagu soo socda. Halkan oo ay fadhiyaan guddida ardaaga deegaanka Sabawanaag iyo Beriga Hargeysa oo ay doonayaan inay ka tashadaan xaaladaha siyaasadeeda soo socda. Guddidan waxay ka kooban yihiin garabkii haweenka, garabkii dhallinyarada iyo garabkii odayaasha iyo busdambeedkii iyo xoghayayaashii xusbigii iyo xildhibaanadiiba ay ku jiraan. Waxaan loola diyaar garoobayaa isbeddelkaa soo socda ee la doonaya in lagu taageero xusbiga Waddani. Tareenkii isbeddelkuu dhaqaaqay. Runtii intiina halkan fadhidaana waxaa qeyb ka tihiin tareenka isbeddelka ayaa tihiin shirkii lagu dhaqaajinayey si aynu dalkan hiilka gurmadka isbedel doonka lagu sameynayo aynu dabeelaha uga qayb noqonno. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.